Soo dhawaa saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku dul istaago laba qodob oo muhiim ah. Jabhad cusub oo lagaga dhawaaqay duleedka magaalada Hargeysa, sheegayna in ay ka gadoodsan yihiin arrin aad iyo aad u foolxun oo ay ku dhaqaaqday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Jabhaddaas beesha ay ka soo jeedo, waxyaabaha ay ka gadoodeen iyo sidoo kaleeto bandhigga ay sameeyeen waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul mid iyo labo ka dul istaagi doonaa dad aad u tiro badan oo dunida daafaheeda ka kala yimid oo reer Somaliland u badan ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey ku xayiran garoomada Addis Ababa iyo sidoo kaleeto Dubay. Labadaasi garoon baa ugu daran, halkaas ayayna ku xaniban yihiin. Waxaa soo noqotay oo soo laba kaclaysay arrintii e-visaga ee Somaliland ay sheegtay inay soo afjartay, islamarkaana ay fashilisay nidaamkii dowladda federaalku ay rabtay. Waxay shacabku hal mar uun ka war heleen diyaaradaha ka degoon baa layidhi, raalli ahaada, kuwii tarasadka ku jiray, kuwii soo baxayey, jooga baa layidhi, ka dega ayaa layidhi diyaaradaha. Maxaa markii la yidhina e-visa ciddaan wadanin diyaaradaas yayn raacin, amarka dowladda federaalka ayuu kasoo baxay, dalbada baa lagu yidhi. Somalilandna amar bay kusoo rogtay oo waxay tiri ciddii e-visa lagu arko tallaabo sharciya ayaa laga qaadi doonaa. Goor sii horreysayna wasiirka duulista iyo hawada ee maamulka Somaliland wuxuu sheegay inay nidaamkaas soo afjareen gebi ahaanba. Marka website-kii markii la jabsadayba, Somaliland waxay dhinac u dhigatay in systemkaas lasoo afjaray. Haddaba e-visagan soo laban laabtay iyo dadkan tirada badan ee masaafurka ee garoomada ku xaniban iyadana waan dul istaagayaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa mid iyo labo inaan iyadana ka dul istaago odayaashii gobolka Awdal, odayaashii dhaqanka ee gobolka Awdal ee Hargeysa ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey ee kulamada halkaa kula qaadanaya madaxweynaha maamulka Somaliland ee looga arrinsanayay qabashada xafladda sanad guurada xeerka Ciise ee muranka badan iyo dooda adag ee ay ka taagnayd. Iyagana maxaa ka soo kordhay? Maxaa go-aanoo la isla gaadhay? Ciro iyo odayaasha dhaqanku maxay isla gaadheen? Maanta waa taariikh 4, waa Disembar 4teedii weeye. Beritana waa maalintii la rabay in xafladda la qabtee. Maxaa la isku afgaratay? Iyadana waan soo qaadanaya, bal waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabee, jabhad cusub ayaa lagaga dhawaaqay duleedka magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, degmada Faraweyne ee duleedka magaalada Hargeysa. Jabhad baaba lagu soo bandhigayba aad iyo aad u hubaysan oo waxaa weeye inta ay dhan yihiin aabad la yaabaysaba. Waxaan is iri, war jabhaddan, jabhadda aas-aaskeedu u fududa oo wuxuu maasaasayba u dhow, waxa weye u fududahay. Jabhaddan Subeer Awal baa sheegatay, waxayna sheegeen inay ka cadhaysan yihiin dhacdadii ka dhacday madaarka magaalada Hargeysa ee markaasi lagu weeraray madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilli uu dalka ka dhoofayay. Muuse Biixina gantaal buu soo tuuray oo wuxuu yidhi, muddada yara inii dhiban iska dhammaystuu yidhi, haddiiba anigu sanadkii hal mar baan dhoofaayoon baxaayon waddanka ka safraaye, halka mareen baxayay, haddiiba sidaa la ii gelayo oo qadarin iyo xushmad toona jirin, anigu Addis Ababaan kusoo degi oo aan ka dhoofi oon ka bixiye, muddadiina iska dhammaysta buu yidhi Muuse Bixi, muddadiina yarta iska dhammaysta. Ilaa iyo hadda Ciro wax wara kama soo saarin oo kama hadal. Xukuumaddiisu wax wara oo ay ka soo saarta ma jiro, yamtay u gashay. Jabhad cusub oo hubaysan baa marka waxaa lagaga dhawaaqay duleedka magaalada Hargeysa, waxayna sheegeen in tallaabo adag wax uu Ciro ka naxo ay samayn doonaan haddii dowladdu ay ka hadli weydo oo xukuumadda ay ka hadli weydo, raaligelin ay ka bixin weydo arrintaa iyada. Raaligelintaas ismadii dhaqanka ee Subeer Awalla waa ka hadleen. Waxay sheegeen hadday xukuumaddu ka hadli weydo oy raaligelin ka bixin weydo, dee waxa weeye tallaabo ayuu Subeer Awal qaadayaa. Tiibaa hadda marka taagan. Jabhaddan salkeedu waa sidaa, Muuse Biixi baa lagu taageerayaa, waa Subeer Awal, duleedka magaalada Hargeysa weeye, hubbayna wataan. Cid walba oo Ciro ka amar qaadata Mar walba waa la weerari karaa, mar walba, siday simadii dhaqankaba ay mar hore ku bixiyeen amarka. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Taasi waa midaasoo waa jabhadda cusub. Dhinaca kaleeto waxaa soo laba kacleeyey oo xog cusub ay kasoo korodhay arrintii e-visaga ee asbuucyo ka hor Somaliland ay sheegtay inay soo afjartay. Arrintan e-visaga waa kaan ogsoonayn oo la jabsaday website-kii oo dowladda federaalku fashil xoogan uu ku yimid. Wasiirka duulista iyo hawada iyo guddiyada hawadana waa kay sheegeen in ay baadhitaano ku daba jiraan, islamarkaana ay war ka soo saari doonaan. Arrintii markaa iyada ahayd waa laga war sugayay oo shacabku waa sugayeen. Waxaa maanta uun lagu baraarugay ilaa iyo shalay, ilaa iyo adu 24kii saac ee ugu dambeeyey, dadkii u safreeyey Somaliland oo diyaaradihii laga dejinay oo laleeyahay e-visa ma wadataa? Maya, deg. E-visa ma wadataa? Maya, deg, soo qaado. E-visa ma wadataa? Maya, deg, laleeyahay. Eeraboorada Dubai iyo Addis Ababa dad aad u tiro badan oo weliba caruur iyo haween ay ku jiraan ayaa meeshaasi ku xaniban oo ku xayiran, saacado badanna weliba transitka ku jira. E-visa xataa qaarkood si loo dalbado iyo meel laga dalbado toona ma yaqaanaan. Online baana waxa lagu dalbana, waa wax digital oo meel xafiisoo laga soo goosanaya ma laha. Dhibaato weyn baa dadkii marka safrayay halkaasi ku haysata. Waa Dubai iyo Addis Ababa, waa diyaaradaha Ethiopian Airways iyo sidoo kale ama Ethiopian Airline iyo sidoo kale Fly Dubai oo markaasi si toos iyagu u tegi jiray magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay ciddii e-visa soo qaadata in tallaabo adag laga qaadi doono. Dowladda federaalkuna waxay diyaaradaha amar ku siisay ciddii e-visa qaadan weyda ama diyaaraduhu hadday dhaqan gelin waayaan, iyagay u taallaa, tallaabaa laga qaadayaa. Waa diyaaradahaya, tallaabaa laga qaadaya. Marka diyaaraduhu waxay u hoggaansamayaan amarka Jamhuuriyadda Federaalka, dowladda dhexe amarkeeday u hoggaansamayaan. Maamulka Somaliland waxayba leeyihiinba waan ka taqalusnay wixii, waan dhammaynay, waa kala tuurnay, waan burburinay, annagaa jabsanay, annagaa fashilinay nidaamkii. Halkaas ayay wax u saariyeen oo ay shacabka ku abaabusheen. Wasiirka duulista iyo hawada goor sii horeysayna wuxuu yidhi nidaamkaas waan soo afjarnay, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo afjartay, cid e-visa la weydiin karana ma jiro, waa isku daba dhammaaday oo systemkaasiga iyo isaga waa isku daba dhammaaday buu yidhi. Iskumana daba dhammaanine, xaalku waa adag yahay, shacabkuna garoomada ayay ka buuxaan. Taana iyadana waa xog cusub oo soo korodhay waqti xaadirkan oo inala hadlaya oo subaxnimo horaana. Iyadana wax ka soo baxay oo war ah oo xukuumadda Somaliland ka soo baxay ma jiro, kama aysan jawaabin. Waa suurtagal saacadaha inagu soo aadan inay ka hadlaan oo ay kasoo jawaabaan, waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo. Isqa qabsiga hawada waa taagan yahay. Dhinacan kaleeto, maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Hargeysa waxaa ku sugnaa odayaal dhaqan oo ka socday gobolka Awdal oo kulamo la qaadanaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda, loogana arrinsanayay xiisadda ka taagan magaalada Saylac ee la xidhiidha qabashada xafladda sanad guurada xeerka Ciise. Toddobaadyadii ugu dambeeyey dhowr muuqaal baan inagu aan ka samaynay oo Warsan TV aad ka daawateen saan filahayo, ama bulshada Soomaaliyeed ba ay ka arkaysay. Odayaashan shirkan waxaa ka horreeyey shir magaalada Boorama ka dhacay oo xubno wasiira ah oo Boorama ka soo jeeda ayaa odayaasha kulan la qaatay. Kadibna odayaashu iyagaa waxay sheegeen inay shir qaadanayaan markii la ismari waayey oo fariintiina ay gudbiyeen wasiiradu. Odayaashii dhaqanka maalmo ku shireeyay magaalada Boorama way ismari waayeen oo adigu kadibna go-aan baa la isla qaatay. Go-aankii baa lala soo aaday Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cira maalmihii ugu dambeeyey, haddana dhowrkii labadii maalin, saddex maalin ugu dambeeyey kulamo lala qaadanayay. Waxay wararku nagu soo gaadhayaan odayaashu in ay meel adag ka istaageen oo ay sheegeen intooda badan in aysan suurtagal ahayn qabashada xeerka Ciise. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu yidhi waddankan dowlad baa ka talisee, xeerka Ciise waa la qaban, ha la daayo. Waxa aad diidaysaan waxa ka dhalan kara ayaa ka weyne, xeerka Ciise ha qabsadaana daaya. Haddaad isdagaashaan dhiig baa daadan sooma, laakiin hadday xeerka qabsadaan dhiig ma daadanayo. Sidaa awgeed Godobiirsiyow banaankaa mara baa la yidhi. Odayaashii marka weli go-aan rasmiya ma aysan soo saarin guuxa, laakiin hoose iyo xanta hoose waxay sheegayaan inay u hoggaansameen oo ay ogolaadeen. Ayaa wax kasoo waa suurtagal inay wax walba isbedelaan saacadaha inagu soo aadan, laakiin xogtay soo gaadhaysa waxay sheegayaan odayaashu inay ogolaadeen. Shacabka naftirkooda waxay sheegayaan oo ay warbaahinta u sheegayaan in odayaashii la iibsaday oo masiirkii la iibsaday, waa say iyagu leeyihiin wey. Si kastoo noqotaba, xaflad la qabtay Oo guri lagu qabtay oo maalmo yar socoto, weliba abaare ay jiraan oo laysku daahaynin, amni darre keeni mayse. Midda Godobiirsi ay wadaan baa ka daran. Ma qaban karta haddii la yidhaahdo, magaaladana waad ila degtaa. Hadda waayahe, la degistaydu maxay sheegi? Tusaale weye, haddayba xataa Ciise magaalada lahaynba oo ay kula degaan oo tidhaahda adigu waad ila degtaa, laakiin xaflad kuma qabsan kartid, iyadaaba dulmi karaa. Qofka dariska walaalka, nin walba gurigiisa ikhtiyaar buu u leeyahay inuu xaflad ku qabsado. Gurigaadaad ku qabsan kartaa adoo hal guri magaalada kale ku leh, halkaa guri baad xaflad ku qabsan kartaa. Marka lama qabsan karto, guriga kuma qabsan kartid, waa dulmi iyo arrin waxa weeye dhibaato ay ka dhalan karto. Waxaan leeyahay, nabadoon baan maanta isku bedelo, koofiyadeyda waad aragtaane. Godobiirsi iyo Ciisow walaalaa tihiin, deris baa tihiin, wiil iyo abtigi baa tihiin. Labada reer ee deriska ilaa iyo saddex deegaanba deris ku abaatiin. Soomaaliya deris ku tihiin oo Salal iyo waxa weeye Awdal baad wada tagtaan. Meesha la yidhahdo Etoobiya deris ku tihiin, dhinacan Jabuuti baad deris ku tihiin. Wax walbaa inaga dhexeeya. Dagaalka joojiya, dhibaatada joojiya, abaabulka joojiya. Xafladdaana waa xaflad Soomaaliyeede, annaga xataa nagu casuuma oo xafladda aan kasoo wada qaybgallo, aan imaano xafladdaas. Soomaali weyn oo dhan ha imaato, ha kasoo wada qayb gasho. Cuqdada iyo wixii la iska daayo, kicinta iyo abaabulkaa la iska daayo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiili kuma dhashee, ka daaya. Xabadi qabow ma leh, xabadi qabow ma leh. Markay xabad gaadho baashu qabow ma leh. Marka waxaan leeyahay anoo ah nabadoon Santaag, dagaal meeshaas loogama baahana. Samaronow isdejiya, Samaronow isdejiya, Ciisowna xalfadda qabta oo geela qala.